Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiis ah, 12-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog ka yaabisay dadweynaha Israa'iil oo ku aadan ururka Xamaas. Haddaba maxay tahay xogtan lala yaaban yahay ee aadka loo hadalhayo? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo xalay duqaymo ku mirtay waddanka Suuriya. Haddaba deegaanada la beegsaday iyo weliba xogta arrintan ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dal Yurub ah oo ku dhowaad $30,000 siinaya qaxootiga ka soo jeeda dal Muslima haddii ay doonayaan inay dib ugu laabtaan waddankooda. Qoyska Bashaar al Asad ayaa la sheegayaa in waddanka Ruushka ay ku leeyihiin ilaa iyo 20 guri oo ah kuwa raaxada. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynihii Suuriya iyo qoyskiisa waddanka Ruushka ay u galeen magangeliyo kadib markii Putin uu ogolaaday. Golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa xalay soo saaray qaraar culus oo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay duqaymahaasna waxaa ka mid ah gabar weriye ah, saygeedii iyo carruurtoodii. Ukraine waxaa la sheegay inay ganafka ku dhufatay hindise la soo jeediyey oo ku aadanaa in la joojiyo dagaalka inta lagu jiro munaasabadda ciidda Kirishmaska oo dhici doonta dhammaadka bishan. Dhammaan macluumaadkaas iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo hamoogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa, sidaad la socotaan, Bashaar al Asad waa isagii ka baxsaday caasimadda Dimishiq kadib markii xoogaga mucaaradku ay waddankaasi intiisa badan la wareegeen, kaabigana ay u soo fariisteen magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Haddaba waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya waddanka Ruushka uu ku leeyahay hanti aad u fara badan, ilaa iyo 20 guri oo ah nooca raaxada ayaa waxaa la soo sheegayaa in Bashaar al Asad uu ku leeyahay waddanka Ruushka, halkaasi isagoo iyo qoyskiisaba ay magangeli ahaan u galeen kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u fidiyey casuumaad, isla markaasna magangelyo bani'aatinimo uu siiyey. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain, waa wargeys ka la yidhaahdo The Times, ayaa wuxuu wax ka qoray hantida madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad uu ku leeyahay dalka Ruushka, halkaasi oo Vladimir Putin la sheegayo inuu aqbalay codsi uga yimid oo ahaa in la siiyo magangelyo. Wargeyska waxa uu sheegay in qoyska reer Asad ay halkaasi ku leeyihiin in ka badan 20 guri oo kuwa raaxada. Qorshaha qoyska Asad ma cadda inay halkaasi ku noolaan doonaan iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay in inta badan wakhtigooda ay ku qaataan waddanka Ruushka.
Guryahan ayaa intooda badan waxay ku yaalaan xaafad ku taal galbeedka magaalada Moscow oo xaafad ganacsi, islamarkaasna ay degan yihiin dadka ladan ama hantida haysta. Bashaar Al Asad, xaaskiisa Asma, gabadhooda Zayn iyo wiilashooda Xaafis iyo Karim ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin waddanka Ruushka. Bashaar Al Asad oo 59 jir ah iyo xaaskiisa Asma oo 49 jir ah una dhalatay dalka Britain iyo carruurtooda ayaan iliya baar la saarin tan iyo markii mucaaradka hubaysan ee Syria ay la wareegeen awoodda waddankaasi toddobaadkii hore. Madaxweynaha Ruushka ayaa la sheegayaa in uu qirtay in magangelyo uu siiyey Bashaar Al Asad iyo qoyskiisa. Waaye, qodobkaasna intaa aynu ku dhaafno. Waxaa soo baxaysa xog dheeraada oo ku aadan duqaymo kale oo xalay Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya, iyadoo la sheegayo Israa'iil inay beegsanayso xarumaha militariga iyo goobaha raadarada. Waxaana la sheegayaa in habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaalla waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Tartus ee ku taal xeebta. Macluumaadka intaas waxay ku darayaan in duqaynta lala beegsaday xarumo dhanka militariga ah, iyadoo sidoo kalena ay jiraan goobaha raadaarada ay ku ribkaban yihiin in la weeraray. Waaya, qodobkaasina intaas aynu ku dhaafno, inkastoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan Israa'iil in looga digayo inay sii wado duqaynta iyo weliba weerarka ay ka wado dhanka buuraleyda Golan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay kusii siqayaan. Arrimaha Suuriya intayna ka bixin, waddanka Denmark wuxuu ka mid yahay waddamada ugu badan ee ay ku nool yihiin qaxootiga muslimiinta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Suuriya iyo waddamo kala duwan. Haddaba waxaa soo baxaysa xog ku aadan in waddankaasi haatan uu wado qorshe la doonayo in qaxootiga Suuriyaanka haddii ay doonayaan dib inay ugu laabtaan waddankooda in la siin doono lacag ilaa iyo 30,000 oo dollara. Haddaba wasiirka isdhexgalka iyo soo galootiga ee waddanka Denmark, Davak Beck, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu siinayo 25,000 oo yuuro mid kasta oo ka mid a qaxootiga Suuriyaanka ee waddankaasi ku sugan haddii uu doonayo inuu dib ugu laabto waddankiisa. Waraysi uu siiyey kanaalka dalka Finland laga leeyahay ee MTV 3 ayaa waxa uu sharaxay wasiirku in lacagtaasi ay u dhaxayso 20,000 ilaa iyo 25,000 oo yuuro. Wuxuu yidhi, waxaan filayaa in arrintan ay tahay mid macno samaynaysa. Sababta wuxuu yidhi, qaar ka mid a qaxootiga haddii ay dib ugu laabtaan waddankooda, lacagtan waxay wax weyn ka tari kartaa mustaqbal wanaagsan inay ku dhistaan waddankooda. Goor sii horreysay, ra'iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa waxay sheegtay in waddankeeda uu damacsan yahay in ay joojiso dadka magangelya doonka ah ee imaanaya waddanka Denmark. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalo iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Waaya, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay xog cajiib ah oo aad loola yaaban yahay. Weliba xogtan waxay ka duwan tahay waxa Netanyahu uu sheegayo iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dhanka ciidanka Israa'iil oo ah in ay jebiyeen awooddii ururka Xamaas, isla markaasna Marinka Gaza ay si weyn u waxyeeleeyeen agabyadii dhanka militariga iyo kaabayaashii ururka Xamaas. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay warbixin sheegaysa in ururka Xamaas awooddiisa ay tahay mid aad u adag, islamarkaasna ay soo kabatay awooddiisu. Waxaana la sheegay in ay kordhiyeen in ay dib u hagaajiyaan kaabayaashii ka burburay ee dhanka ciidanka. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo celiyeen awooddoodii xagga ciidanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta. Warkan ayaa waxaa la sheegayaa in habeennimadii xalay ay baahisay wakaaladda wararka ama hay'adda wararka u faafisay Israa'iil, waxaana ay soo xigatay mas'uuliyiin Israa'iiliina, kuwaasi oo si rasmi u xaqiijiyey in Xamaas ay ku guulaysatay in ay dib u soo ceshato awooddeeda. Hadalkan ayaa wuxuu ku noqday layaab dadka Israa'iiliyiinta. Saakay ilaa iyo xalay baraha bulshada sheekadaas ba aad loo hadalhayaa. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu 13 bilood, weliba bishii 14aad baa la gelayaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana loo sheegayay intaas Xamaas intaasoo guutay ahayd, 24 guutay ahayd, 19 baan burburinay, 3 baa dhiman, 5 baa dhiman, 4 baa dhiman, intaas baa lagu hayay. Laakiin hadda xogtan soo baxday waxay noqotay xog la yaab leh. Isla Israa'iil inteena ka bixinay wararkeeda, dhinaca kale warbaahinta ayaa waxay samaysay ra'yi ururin laga sameeyey dadka Israa'iiliyiinta. Ra'yi ururinta marka waxaa la weydiiyey Netanyahu ma u qalmaa inuu sii hogaamiyo Israa'iil? Haddii doorasho ay dhacdose intee buu ka heli karaa kuraas baarlamaanka? Haddaba telefishinka la yidhaha Kanaal 13 ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin laga ururiyey dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegayaa xisbiga Likud ee uu hogaamiye Netanyahu ee iminka ka mid ah isbahaysiga xukuma Israa'iil in laga yaabo inuu helo ilaa 26 kursi, inkasta oo noqon karaa laleeyahay xisbiga ugu ballaaran kuraasta baarlamaanka, laakiin dowlad ma soo dhisi karo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay 65% dadka Israa'iiliyiinta, waa 10kii qofba 6 in ka badan, ayaa waxay aaminsan yihiin in la joogo xilligan xilligii si rasmiya dagaalka loo joojin lahaa Marinka Gaza, islamarkaasna heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo la gaari lahaa. Waxaa laleeyahay waxaa ka soo horjeeda 25%, laakiin waxaa badan inta doonaysa in heshiis la qaato. Arrimahan haddaba xalay waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz. Waxaa la sheegayaa in wadahadal uu la yeeshay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin. Labada nin ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee heshiiska lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, maxaabiistana la isku dhaafsado. War ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in Israel Katz qadka telefonka uu kula hadlay Lloyd Austin oo ah xogayaha amuuraha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa kulankaasi in si weyn looga wada hadlay arrimaha dhanka wadaxaajoodka ee la wado. Dhinaca kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in horumar laga sameeyey wadahadallada, isla markaasna ku aadan isdhaafsiga maxaabiista, inkastoo la leeyahay waxay u badan tahay in marka xafiiska uu qabto Donald Trump in arrimahaasi ay hirgalaan. Waaya gabar weriye ah oo ka mid ahay dadkii ugu dambeeyey lagu dilay Marinka Gaza, sheekada ayaa noo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa xalay magaalada New York golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay wuxuu yeeshay fadhi gaar ah oo arrimaha Gaza looga hadlayay. Fadhiga laba codayn baa ka dhacday. Codayn waxay ahayd in loo codeeyey inay tahay qalad Israa'iil inay shaqada ka joojiso hay'adda la yidhahdo UNRWA ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee arrimaha gargaarka iyo arrimaha waxbarashada iyo gargaarka qaxootiga Falastiiniinta ee qaabilsanayd. Waxaana si aada loo dalbaday in hawsha hay'addaasi degdeg loo bilaabo. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa qaraarkan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku aadan in si degdega loo joojiyo dagaalka. Inkastoo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uusan lahayn cod ama amar meelmarin ah wixii uu gaaro, laakiin haddana fariin bay diraysaa baa laleeyahay arrintan. Waxayna fariintan u diraysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah in golihii loo dhan yahay aragtidaas uu qaatay. Haddaba aynu eegno xalay sida wax u dhaceen. Waxaa lagu soo warramayaa, sida halkan aad uga jeedaan, in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xalay uu cod u qaaday In si degdega xabajoojin lagu hirgeliyo Marinka Qasa, weliba aan sharuud lahayn, isla markaasna la sii daayo maxaabiista iyo dadka la haysto. 193 xubnood oo uu ka kooban yahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, 158 ayaa waxay u codeeyeen qaraarkaasi la soo jeediyey ee dalbanaya si degdeg ah in xabadda loo joojiyo Marinka Gaza. Waxaa ka soo horjeestay sagaal waddan, waxaana ka aamusay ilaa iyo 13 waddan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taas inay ahayd arrin guul u ah dadka Falastiiniyiinta. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Marinka Qasa weli duqaymihii baa socda. Sheekooyinka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa gabar weriyaah oo ka mid ah gabdhaha weriyaasha ee ka shaqeeya idaacadda la yidhaahdo Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee lagu dilay duqayntaasi, waxayna noqotay wariyihii 193aad ee lagu dilay Marinka Gaza. Gabadhan oo lagu magacaabo Iimaan Al-Shanti ayaa waxaa la sheegay in duqayn la beegsaday gurigeeda oo ku yaal bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Sheekh Radwan. Waxaana la sheegayaa in halkaas sidoo kale lagu dilay saygeedii iyo saddex carruur ah oo ay dhaleen. Sidaasi waxaa xaqiijiyey xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza. Waa tahay. Ugu dambayntii, dhanka Ukraine baynu eegaynaa oo barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa lagu soo warramayaa Ukraine inay geeska gelisay hindise la soo jeediyey oo ku aadanaa in dagaalka la joojiyo si ku meel gaara inta lagu jiro munaasabadaha ciidda Masiixiga. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi uu soo jeediyey, laakiin madaxweynaha Ukraine Zelenski uu diiday. Victor Orban oo waddankiisu xilligan uu hayo madaxtinimada wareegga ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu soo jeediyey fikradda ah in la joojiyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine, isla markaasna inta lagu jiro munaasabadda ciidda Masiixiga si rasmiya dagaalka iyo rasaasta loo joojiyo. Fariin uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku sheegay iyadoo dhammaad ay tahay madaxtinimada Hungary Midowga Yurub uu hayo madaxtinimadiisa, wuxuu sheegay in ay sameeyeen dadaallo cusub oo nabadeed, waxaana soo jeediyey buu yidhi xabajoojin Krismaska ah iyo in markaasi la isdhaafsado maxaabiista. Laakiin wuxuu yidhi waxaa murugo ah in Zelenski uu si cad u diiday soo jeedintaasi. Waaye, qodobkaa intaa aynu ku dhaafno. Sidoo kale intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raaligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, Iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.